Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada arrimaha ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya dhanka siyaasadda. Waxaana kusoo qaadan doonaa falcelin weyn oo markaasi ay ku sameeyeen siyaasiyiinta ugu tunka weyn Soomaaliya kadib markii ay dowladda federaalka iyo maamul goboleedada saddexda ah ay ku heshiiyeen in doorasho qof iyo cod ah la qabto. Waxaana ka mid ah siyaasiyiinta markaasi ka falceliyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ee hore isaguna Mudane Khayre Gaas ayaa isaguna ka mid ahaa oo dabcan iyo madax kale. Waxaana markaasi ay sheegeen dhammaantoodba in markaasi aysan ogoleyn heshiiskaasi shirka wadatashiga magaalada Muqdisho lagu qabtay. Balse waxaa xusuusin mudan, Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu markaasi ka duwanaa siyaasiyiintaasi, wuu taageeray, waxaana markaasi uu sheegay in ay loo baahan yahay in la qabto doorasho qof iyo codaad. Wararkaasi oo faahfaahsan ayaan dabcan halkan idinkusoo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada channelka Horufadhi News. Dabcan intaanaan u gudagelin qodobada markaasi oo faahfaahsan, waxaan iska codsananaa si aada u heshaan wararka markaasi halkan aan idinka soo dhigno inaad like iyo subscribe-ta iyo share-ta aad dabcan aada israacisaan si muuqaalkani uu gaadho dad fara badan. Waa tahay, aynu ku bilowna ugu horeynba ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo weliba madax hore oo ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid Cabdiweli Sheekh oo lagu magacaabo Cabdiweli Gaas iyo Shariif Xasan ayaa si adag markaas uga hor yimid warmurtiyeedkii kasoo baxay shirkii madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliya. Haddaba war saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen madaxdan ayaa waxaa lagu caddeeyey in qaar ka mid ah qodobada ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka ay yihiin kuwo baalmarsan shuruucda dalkaasi Soomaaliya u yaalla iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed hore markaasi ugu heshiiyeen. Sidaas darteedna waxaan soo jeedinaynaa, bay war-saxaafadeedkooda ku yidhaahdeen, in ay markaasi ka beddelkeeda qodobada dastuuriga ah ee dalka ay shaqadoodu ka soo bilowdaan hay-adaha u asteysan, lagana talageliyey buu ayay yidhaahdeen dhammaantood bulshaweynta Soomaaliyeed. Sida haddaba aynu la soconno, maamul goboleedada markaasi ka qayb galay shirka wadatashiga waxaa ka mid ahaa maamulka Jubbaland oo markaasi uga qayb galay Madaxweyne Axmed Madoobe. Haddii aan dabcan isaga aan soo qaadano, khudbad ayaa uu ka jeediyey halkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse ayaa ka jeediyey shirkaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland haddii aan ku horeysiiyo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagu magaalada Muqdisho jooga ayaa si weyn u difaacay heshiiskii ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaas oo dood xoogan dhaliyey. Axmed Madoobe oo isagu ka qayb galay casho sharaf loogu sameeyey aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa si faahfaahsan uga hadlay qodobadii ka soo baxay shirkii maalmahanba u socday ee ay dhowaan ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday inay qaateen go-aan geesinimo leh, islamarkaana talada ay dib ugu soo celiyeen gacanta dadweynaha Soomaaliyeed.
Dadweynow, qofkii waxa sheega ha sheego. War waxaan annagu gacanta ku haynay ood nagu xamanayseen inaan guryaha kusoo qoranayno, ood nagu xamanayseen inaan annagu waxaan rabna la imanayno, ood lahaydeen waa la yaqaanaabaan idinka idiin keenayna. Qofka wax idiin qabanayaay hortiinna waxa ka sheego, wuxuu qabanayaa ha idiin soo caddeeyo. Waxaad ku doorateen hadduu socodsiin waayana sanadka dambe iska eriyo, mid kale la imaada oo uu madaxweynuhu kow ka yahay, oo ra-iisul wasaare ku xigo, oo madaxda kale dowladaha xubnaha ka ay ku xidhaan, oon Qoorqoor waxba la weydiinayn, oon marti loo noqonayn. Asalku waa middaas. Cidda dood qabtaay bal intay si furan dadweynaha usoo hor istaagto ha tiraahdo ciladaa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 baa ii muuqanaysa. Qof kastoo isku daya inuu hor istaagana ma kari karaya hadda, sababtoo dadku way dhaqaaqeen, tareenkiina wuu soconayaa, taladiina gacanta shacabkay ku wareegaysaa. Aan ka shaqaynay intaas. Madaalow anna guddoomiye waxaan ku leeyahay hadaaline, gobolka Banaadir laftirkiisu laba xaalaa loo soo qaaday. Horta maqaamkii caasimadda in si deg dega loo qeexo, waxayna ka muuqan doontaa sida bilicda leed hadda waxu sii abaabushaan intaa ka horreysa waxaad sii gaadhaan. Waxaa weheliya in hadna maalin walba lagu soo magacaabo, degmooyinkana lasoo magacaabo, Iyadana waxaan ka samaynaynaa in balqadada soo doorto dadku la xisaabtamaan. Marka adiguna insha Allahu intaad hadda wadee aan daalaynin intaad ku sii waddo, bal inaad marxaladda labaad sii gaadhsiiso. Waana rajaynayaa arrinta maqaamka caasimadduna in xal laga gaadhayo sida u dhaqsaha badanoo lahaydaha khuseeye ka gaadhayaan. Gobolka Banaadir uu ugu horreyn doono degmo walba in councilkeedii la dhiso.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna xalay khudbad ka jeediyey munaasabad markaasi ka dhacday xarunta gobolkaasi Banaadir, wuxuuna ka hadlay arrimo ku aadanaa heshiiskii uu qeybta ka ahaa ee ay gaareen xubnaha golaha wadatashiga ee qaran, kaas oo meesha looga saaray xilka ra-iisul wasaaraha, iyada oo Soomaaliya ay markii ugu horreysay yeelanayso madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa si weyn u taageeray qorshahan oo lagu baabi'inayo xilkiisa, wuxuuna shaaca ka qaaday inuu soo dhoweynayo ka Xamse ahaan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dalka uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen, buu yidhi, aysan ka dhignayn in la burburinayo nidaamka federaaliga ah, sida uu hadalka u dhigay.
Qaar waxaa la yidhi federaalkii baa burburay oo waxay dhaheen madaxweyne iyo ku-xigeen baa la samaynaya, ra-iisul wasaare iyo waxan waa la turaya, marka federaalkii baa baaba'ay. Oo Maraykanka muu ka baaba'o? Soo kuwan Maraykanku adduunka federaalka ugu weyne lagu dayda soo maaha? Ma prime minister bay leeyihin? Soo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ma laha? Sow haddana federaal ma aha? Oo weliba meelaha qaarkood aad u kala fogfog xagga dhaqanka iyo hab siyaasadeedka ay ku dhaqmayaan oo dhan. Muu burburo? Waayo u burburi waaye? Dowladaha intooda badan ba waa presidential. Saddex qaybood baa adduun ka jira: parliamentarian waa nidaamka xukunka, iyo presidential, iyo hab hybrid oo isku dhex jira. Hadday madaxdu ay midkay u arkeen Soomaaliya inuu ku habboon yahay ay qaateen, muxuu yahay dembigoy galeen? Dooddu inay noqoto dood academic ah oo siyaasi ah oo dadka loo sheegi karo oo la ishor fadhiisto ayaa fiican, laakiin lasoo boodku waxaa laga yaabaa inay marka dambe aynan ku habboonaanin jawaabtaada. Sideedabana waa la yar baryayaa bahasha horta, waa la yar akhriyaa, waxaa la sheegay baa la arkaa, kadib markaad qabowdo ayaa la isla maaragtay marka dambe jawaabta ay timaadaa. Laakiin wax federalism la yidhaahdo oo shaqo ku leh waxan maba jirtaba, isku shaqaba ma aha. Marka taana intaasaan ka dhihi lahaa. Guul baan gaadhnay oo aada u weyn. Marka dadaalkan aan wadno constitutionkeeni waxaan oo dhan maxay yihiin haddaan sheegayna marka, oo doorashadan aan sheegayna iyo waxaan aan sheegayna, waxaasoo dhan waa qayb weyn oo ka mida dhammaystirka constitutionka. Haddaad doonaysa marka constitutionkani inuu weligiis saas ahaado oo mashruuc ahaado oo la yska lusho oo dastuurkaasi uusan dhaqaaqin, dee hore baan sheegay oo waad meeshaan baynu fadhinaynaa. Laakiin dastuurka suu u dhammaystirmo, wixii laga cabsanayey ay siyaasiyiintu ka cabsanayeen, ay kor taagnaayeen, ee lagu dhiiran la'aa, waxaan dhahnay marka waa ku dhiiran, aan isku qarxinayna, cabsida aan iska dayna. Marka fulaynimo looma baahna. Waxaan uga mahad celinayaa odayaashaan meeshaan fadhiya sanadka soo socda inay diyaar u yihiin nin waliba inuu shacabkiisa wax u doonto, oo hadduu ka helana kursiga uu soo fadhiyo sii fadhiyo asagoo sharaf leh oo karaamo leh oo dadkiisu ay doorteen oo ay codkooda siiyeen. Haddii uu ka waayana muwaadin Soomaaliyeed uu ahaado. Waana kuwan idin hor fadhiyaan, waana sanadka soo socda, meesha meel maahaba, meel fog lama joogo. Haddayba ayagii marka odayaashaha intay saas garteen ay yidhaahdeen, war bahashaan shacabkaan ku celinaynaa, waxaan boolideen haysano waan soo xalaalaysanaynaa ama waan soo waayaynaa. Afgembiga waa runtii Sheekh Yuusuf, ma ayagaa la afgembiyey mise ayagaa wax afgembiyey? Waxay tusinaysaa bisaylka madaxdan dowlad goboleedyada. Weliba waxaan u hambalyeynayaa runtii oon mar halkan aan rabaa inaan ka ammaano madaxda qaarkood oo termigii ay lahaayeen ee la doortay ay dheerayd oo soo tanaasulay, ayaga oo ajandaha qaran dartood usoo tanaasulay, sanad dhan iska soo gooyey. Madaxweyne Cali Guudlaawe aad iyo aad buu umahadsan. Madaxweyne Cali cid u garanti garayn karta sanadka soo socda inuu asagoo soo bixiyo inuu kala soo bixiyo Ilaahay baa og. Haddana Wuu iska soo dhiibay, wuxuu dhahay: "Waayahay, aniga anaa tanaasulaya."
Dhanka kale, Xaliimo Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yare, oo iyadu ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Galmudug, ayaa faahfaahin ka bixisay sida uu ku dhaqangeli karo heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran uu markaasi ku gaaray doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo nidaamka dowladeed, kaasi oo isbeddel weyn lagu sameeyey. Xaliime Yare, oo sidoo kale horey u ahaan jirtay guddoomiyaha guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashada dalka Soomaaliya, ayaa sheegtay in heshiiskan uu dhaqangal ka noqon karo heshiis wada ogol ah oo loo dhan yahay, xilli ay heshiiskan ka maqan yihiin maamulka Puntland. Heshiiskaasi waa inuu noqdaabay tiri heshiis la wada ogol yahay oo loo wada dhan yahay uu noqdo si loo dhaqangeliyo qodobadii xalay soo baxayna. Waxa uu qeyb dhan kala mid yahay, bay tiri, 2018-kii sanadkii heshiiskaas Baydhabo ay madaxdu ku saxiixdeen. Waxaana lagu saa-iidiyey, bay tiri, in nidaamka dhismaha oo meeshii madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ahayd ayaa laga dhigay, bay tiri, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu war qoraal ah soo saaray, ayaa waxa uu ka falceliyey qodobadii ka soo baxay shirkii xubnaha Golaha Wadatashiga ee lagu soo xiray magaalada Muqdisho. Mudane Farmaajo oo markaasi caddeeyey mowqifkiisa ayaa taageeray heshiiskan oo dhigaya in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka Soomaaliya, sidoo kalena uu yeesho madaxweyne iyo ku-xigeen. Qoraalkiisa ayaa Farmaajo waxa uu ku sheegay inuu soo dhoweynayo dhammaan go'aamadii ka soo baxay shirka, gaar ahaana arrimaha khuseeya doorashooyinka. Waxa uu ku sheegay: "Waxaan soo dhoweynayaa," buu yidhi, "mabaadi'da guud ee lifaaqa heshiiskan hogaamiyaasha Golaha Wadatashiga Qaranka ay gaareen 27-ka bisha shanaad 2023, gaar ahaana arrimaha khuseeya doorashooyinka heer degmo, dowlad goboleed iyo heer federaal oo ay shacabka si toos ah u dooranayaan wakiiladooda," ayaa uu qoraalkiisa ku yidhi madaxweynihii hore ee Farmaajo. Sidoo kale waxa uu intaasi ku sii daray in dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer sugayeen in codkooda ay ku soo doortaan madaxda ay rabaan, taasoo ah buu fursad kale oo muhiima. Muddo dheer ayaa shacabka Soomaaliyeed, buu yidhi, ay sugayeen in ay mar kale arkaan madax iyo wakiillo ay codkooda ku doorteen oo markaasi ku salaysan nidaamka xisbiyada badan, ayaa uu ku yidhi warkiisa qoraal. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya dhanka siyaasadda. Insha Allahu tacaala, wixii warar intaa kasoo kordhana dib ayaad halkan uga maqli doontaan. Si markaasi aad u heshaan wararkaasi oo dheeraad ah iyo warar kaleba, waxaad samaysaan oo aan jecelahay inaad like iyo subscribe iyo share-ta aad ku boobtaan. Waanaad ku mahadsantihiin daawashadiina.